Xaafadooda iska joogaan, hadda isu soo dhiibaa jaanis haystaa, hadda intaasaa uran.
Hadday soo dhiibi.
Haddii isu soo dhiibi rabaa, kabtooda la arki maa.
Waxaana ku boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hubka qaataan, raggoodana garab siiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhintaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoon Dadweyne ee la dagaalanka argagixisada. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadasha weeraradii ugu dambeeyay ee lagu bartilmaameysaday kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaasi oo jab xoogan la gaarsiiyey khawaariijta. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalada kula jira kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in digniin adag ee u direen cid weliba oo khawaariijta taageerto ama taageereyso ama taageero muujineyso ama dhaqaale ku bixisa garsoorka dalkana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijkeena wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali waxa uu sheegay in Shabaab waxa u fududeynaya in ay dadkeena laayaan ay tahay dhaqaalaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada, isla markaana looga baahan yahay ganacsatada in aanay siinin wax dhaqaale ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Maxamed Cilmi Nuur ayaa waxa uu asna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in maalkooda aan dadkana lagu dhibaateynin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta barnaamijka oo socda hadduu eebweyne ka raali noqdo daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay weeraradii ugu dambeeyay ee lagu bartilmaameysaday kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo jab xoogan la gaarsiiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Waa salaamantihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah ee wakhti kasta u taagan inay dadka Soomaaliyeed wargeliyaan, xogta ay u baahan yihiinna ay siiyaan. Waxaan kaloo salaamaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, annagoo dhammaantood u mahad celinayna. Intaas ka sokow, sida aad og tihiin oo aad la socotaan, waddanku waxa uu ku jiraa dagaal dhinacyo kala duwan leh oo lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo aan doonayno inaan dadweynaha Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, si joogto ah mar kasta ula socodsiino horumarrada iyo go'aanada iyo xaaladaha ku saabsan dagaalada ee dalka ka socda. Shalay xilligan oo kaleeto waxaan ka hadlayna dagaalka ku saabsanaa dhaqaalaha, oo aan rajaynaya in fariintaasi ay dadka Soomaaliyeed gaartay. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan. Howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha.
Oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd 3:30 galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raad joogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10:25. Waxaa mar kale lagu celiyey 10:43. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday oo ah mid ka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weerar oo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100. Welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkawthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mida meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay. Howlgalladan waxaa suurtogeliyey qorshe isku dubaridan oo ay hogaaminaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah, oo aan uga mahad celinayno doorkooda iyo garab istaaggooda ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ka nabad galaan cadowga khawaarijta ah kana adkaadaan. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxaa ka go'an sii wadista dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ka socda aaga kala duwan, oo uu ka mid yahay midkan hadda aan idiin faahfaahiyey iyo kuwo kale oo ka socda qaybo ka mid a gobollada dalka, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa halkan inaan farriin uga dirno dhallinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu ay marin habaabiyeen ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin howlgallada socda. Waxaan leenahay kuwa dhintay ee khawaarijta ah fursaddii ay shalay ku toobad keeni kareen maanta ma haystaan, fursaddii ay ku soo baxsan kareen oo shalay haysteenna maanta ma haystaan. Kuwiinna haysta fursadda aad ku toobad keeni kartaan, ha ku dhimannina safka shaydaaniga ah ee khawaarijnimada ee ahlunaarnimada ee ka soo baxa.
Naftiinna ha waxyeelaynina ee ka soo hara. Idinkuma tihiin kuwa dembiyada galay, kuwa dembiyada galay ee waaweyn ee loo socda ka soo wareega hortooda. Meesha ay saaxiibadiin mareen inaad martaan iyo inaad naftiinna iyo aakhiradiinna badbaadsataan, labada ayaad kala dooranaysaan. Daqiiqad kasta oo idinsoo martana waa wakhti idin dhaafay oo aan idinku soo noqonaynin. Sidaas daraaddeed waxaan mar kasta xusuusinaynaa dhiiggiinna iyo dhimashadiinna ahmiyad nooma aha. Noloshiinna iyo nabadqabkiinna ayaa ahmiyad noo ah. Ka soo hara kuwa u taagan inay idinka idin dilaan iyo inay waalidkiin dilaan. Dadkiinna u soo noqda. Waxa idinka khaldamay ayaa laydiin toosinayaa, akhlaaqda ayaa laydiin hagaajinayaa, kadibna dadkiinna ayaa dib ula midoobaysaan sida kuwa idinka horreeyey oo kaleeto ay sameeyeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan wasiir, waxaan aragnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalamayo iyo koox Macawisley oo ka barbar dagaalamaysa. Aawa beesha caalamka iyo ATMIS ciidamadoodii? Ma waxaa bedelay Macawisley?
Runtii hadda waa aniga kuu sheegay, howlgalladan saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa hogaaminaysa. Dowladdu waxay taageero ka helaysaa shacbiga Soomaaliyeed oo maanta u istaagay in ay iska dulqaadaan 15 sannadood oo addoonsi foolxun oo sharafkooda iyo diinkooda iyo jiritaankooda waxyeelay diiday oo maanta ka istaagay. Waxaa kaloo runtii dowladdu gacan weyn oo ay ka mahad celinaysa ay ka helaysaa beesha caalamka oo aanan doonayn inaan faahfaahiyo. Sidaas daraaddeed saaxiibbo caalamiya ayaana garab taagan, waana u mahad celinaynaa. Dagaalkana qayb ayay ka yihiin, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooduna hormuud ayay ka yihiin.
Haweenka Soomaaliyeedna waxay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayagoona shalay ay shir jaraa'id ku qabatay xarunta wasaaradda wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa ayna ka hadashay sida haweenka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin heel iyo hooba ciidamada xoogga dalka ee dagaalada kula jira kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab ee looga xoreynayo ama laga dulqaadayo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Kan aan soo jeedinayno wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyaddii dib u xoreynta dalka oo aad ka wada dheragsan tihiin. Waxaana uga hadlaynaa maadaama dalka uu dagaal ku jiro firxadka si aan uga ilaashanno caasimadda, waana haweenka iyo sugidda amniga ee caasimadda dalka, gobolka Banaadir, magaalo madaxdiisa Muqdisho. Sida aad la wada socotaan, dagaalka siman ee lagu ciribtiraayo khawaariijta arxanka daran ayaa guud ahaan dalka ka socda. Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay ka qayb qaadanayaan kaalintooda soo gebagabaynta khawaariijta, iyadoo la fulinayo awaamiirta madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, iyo si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa lagama maarmaan ah in haweenka ay howlgalkooda ka bilaabaan caasimadda. Lagama maarmaannimadaas inaan si dhab ah u xaqiijinno amniga Muqdisho doorka aan ku leenahay. Haweenka waxa ay sidoo kale ku sugan yihiin furimaha colaadaha, ayagoo ciidamada kala qayb qaadanayo sahayda, abaabulka iyo dhiirigelinta. Intii halkan joogta waxa ay si buuxda u xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho doorka ay ku leeyihiin. Operation 3G ayaa horey loo maqlay. Hal abuurka waxaa keentay gabdhaha Soomaaliyeed gabar ka mid ah oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka, Jenaraal Zakiya, oo aan dhammaanteen wada qaadanay, oo ah inaanan guur laloo wadaagin khawaariijta, goof ay degaanna loo oggolaanin iyo guri. Sidaas ayaana lagu bilaabay inaan u diidno wax walba oo khawaariijta arxanka daran waa in ay waayaan meel ay ku harsadaan kuna hoydaan. Waxaa bilaabatay wakhtigii la idin argagaxgelin lahaa Idinka khawaarijta ah. Maanta waxaa si rasmi ah u shaacinaynaa inaan ilaashan doonno badqabka dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kaalintaa iska leh dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Marna ma aqbalayno inay firxadkooda soo buuxiyaan magaalada Muqdisho iyagoo baxsad ah. Taas beddelkeeda waa inaan dhammaan dalka ka nadiifinnaa bulshadeen si bulshadeenna ay ugu noolaato amni iyo xasillooni dhammaystiran haddii Allah awoodda la oggolaado. Haweenka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan khawaariij bulshadiisa iska takooray. Haweenka ma tacsiyadayn doonaan mana baroor diiqi doonaan ee aarsiga ayay kow ka yihiin in laga aarsado khawaariijta. Dhammaanteen ayaana isku raacsan oo aan ka bilaabi doonno maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, howlgalka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay iyo saddexda deegaan haddii Allah awoodda la oggolaado. Sidaas soo ma soo iskuma raacsan? Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in digniin adag u dirayaan cid waliba oo khawaariijta taageero u muujiso ama dhaqaale ku bixisa, garsoorka dalkana uu tallaabo adag ka qaadi doono.
Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo inaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda aan ku bogaadiyo oon ku hambaliyo gulufka colaadeed ee dhinacyada badan leh ee lagu qaaday argagixisada arxanlaawayaasha ah ee qowleysatada ah ee bannaystay dhiigga, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo runtii shacabka reer Hiiraan oo door hogaamin leh ka qaatay oo shacabkii Soomaaliyeed tusay inay fudud tahay argagixisada in lala dagaalamo, inay xabad u karto, in la dili karo, in la eryan karo, in laga adkaan karo. Iyagana waxaan rabaa inaan runtii aad looga bogaadiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya inay garab istaagaan dowladda iyo cid kasta oo argagixisada la dagaalamaysa si loogu hiiliyo diinta, si loogu hiiliyo dadka, si loogu hiiliyo dalka, si loogu hiiliyo damiirkii Soomaaliyeed ee xalnaa ay nimankaasi argagixisada ku soo duuleen. Waxaan kaloo rabaa inaan digniin adag uga diro halkan cid kasta oo dadkaasi isku dayda argagixisada inay gacan siiso, ama ha u dacwooto, ama xog ha siiso, ama dhaqaale ha siiso, ama taageero mooral ha siiso. Waxaan rabaa inaan halkan digniintaasi uga dirno. Garsoorku runtii wuxuu garab taagan yahay dib u xoreynta dalka iyo soo celintii gobonnimada Soomaaliyeed iyo u dagaalanka sarreynta diinta Islaamka ee tuulada iyo qowleysatadu sida qaldan runtii isticmaaleen uguna banaysteen dhiiggeenna iyo maalkeenna shariifka ah ee Ilaahay karaameeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaanteen inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina qiimaha badan.
Waa tahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali waxa uu sheegay in Shabaab waxa u fududeynaya in dadkeena laayaan ay tahay dhaqaalaha baadda ah ee laga qaadayo ganacsatada, islamarkaana loo baahan yahay in ganacsatadu aanay wax dhaqaale ah ama wax lacaga ayna siinin kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Baaqa ka soo baxay dowladda oo uu ku baaqaayo in la joojiyo qarashaadka baadda ah iyo lacagta baadda ah iyo xoogga ay Al-Shabaab ku qaadanayaan hantida ummadda Soomaaliyeed waa baaq ay dowladdu go'aansatay kadib markii shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaareen in aan lana noolaan karin Shabaab. Waa dhammaaday wakhtigii Shabaab lala noolaan lahaa. Muddo 15 sano ah ama 16 sano ah ayaa Shabaab lala noolaa oo qayb ka ahaayeen bulshada, oo qayb ka ahaayeen dhaqaalaha, oo qayb ka ahaayeen siyaasadda. Wakhtigii Shabaab lala noolaan lahaa waa dhammaaday. Shabaab waxay duulaan ku yihiin dowladnimada, waxay duulaan ku yihiin nafta, waxay duulaan ku yihiin cirdiga, waxay duulaan ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin jiiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Saad og tihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo waaweyn Oo Al-Shabaab lagu naafeeyey, deegaano badan oo haysteenna gacantooda looga bixiyey. Meelaha ugu badan iyo dhibka ugu badan oo ay dadka ku hayaan keliya ma ahayn inay dilaan, ma ahayn inay qarxiyaan, ma ahayn inay tafsiir qaldan ka bixiyaan diintii dadka ay lahaayeen, ma ahayn inay inkiraan taariikhdii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 1000 sano iyo ka badan ayay tahay muslim. Maanta in la yidhahdo muslimiin ma tihiin oo la laayo oo la qarxiyo, ayagoon loo kala saaraynin carruur iyo ciroole, ayagoon loo kala saarayn dumar iyo rag, iyadoo birimageedadii aan la ilaalinaynin, iyadoo deegaankii iyo xoolihii iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo qiimo lahaa oo dhulka guudkiisa saarnaa ay Shabaab baabi'inayaan. Waxa ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ama u fududaynayo waa dhaqaalaha ay ka helayaan baadda ay dadka qaadayaan. Haddaba dawladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad diiddaan marka koowaad. Sharci ma aha lacagtaas la qaadayo, wadda aad ku bixinaysaanna ma aha. Lacagtaas la bixinayo waad og tihiin, qarax baa lagu abaabulayaa, nafta ayaa lagu laynayaa, naf ayaa lagu goynayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dawladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad og tihiin inta dadkii shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen. Qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ay ka qaxaayaan dadka oo dibadaha ay aadayaan, kadibna dhalan rogan iyo dhaqan rogan inuu dadkeenni ku dhacaayo, waad la socotaan dhigbaxa intaas la eg. Haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo. Qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Intaadan qof kala gaarin naftaada badbaadi. Shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo. Inta lacagtaada la qaatay yaan lagu dilin. Qof kastoo mas'uuliyad baa kaa saaran, naftaada badbaadi. Marka labaad, qof kastoo mas'uuliyad waxay kaa saaran tahay qoyskaaga inaad badbaadisid. Qoyskaaga ha u oggolaanin inay qayb ka noqdaan lacagta la bixinayo, inay qayb ka noqdaan tafsiirka qaldan oo dadka lagu leynayo, inay soo dhoweeyaan ama qariyaan dadkaas lala dagaalamayo oo jiritaankeenna diidan. Qof kasta waxaa mas'uul uu ka saaran yahay deriskiisa. Qof kastow shilinka aad bixinaysid ama kaalmada aad kaalmaynaysid Shabaab waxay baabi'inaysaa, burburinaysaa naftaada, waxay burburinaysaa qoyskaaga, waxay burburinaysaa deriskaaga. Haddii taas aan isla qaadanno oo aan joojinno dhaqaalaha la bixinayo oo aan u hoggaansanno talooyinka iyo sharciyada iyo siyaasadaha dawladda ka soo baxaya iyo xukuumadda, waxa ay inoo sahlaysaa nafteenna inaan badbaadinno, qoyskeenna inaan badbaadinno, dariskeenna inaan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dawladnimadeena inaan badbaadinno. Wasaaradda amni ahaan waad u jeeddaan hay'adihii fulinta sharciga, haddii ahaan lahaayeen booliskii, xeerlaalintii iyo maxkamadihiiba goobjoog ayay meeshaan ka yihiin. Sidaas darteed baaqa la idiin soo jeediyey, talooyinka la idiin siiyey waa talooyin adinka naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo taariikhdiinna iyo dawladnimadiinna anfacaya. Waxaan idinkugu baaqaynaa in loo hoggaansamo, wada shaqayn buuxdana lala yeesho hay'adaha dawladda. Sharcigan ama talooyinkan waxaa loo soo saaray waxay tahay, ama siyaasaddan waxaa loo soo saaray waa badbaadadiinna. Dawladda ayadaa mas'uul ka ah inay badbaadiso, ka shaqayso badqabka qof kasta oo Soomaali ah. Kii qori ay ku difaacaysay dagaal, dagaal bay ku difaacaysaa. Kii sharci iyo nidaam ay ku difaacaysana way ku difaacaysaa. Kii ay ku badbaadinayso inuu ay ka hor istaagto qalad asaga uu galaayana way ku difaacaysaa. Waxaan idinkugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaad qayb ka noqotaan dadaalka dawladda ay bixinayso oo ah in aad u hoggaansataan talooyinka iyo siyaasadaha ay dawladda ay bixinayso si looga badbaado khataraha ay maleegayaan Al-Shabaab. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Cilmi Nuur ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in maalkooda aan dalka dadka lagu dhibaateynin.
Fariintaasi loo soo jeediyey, dawladduu soo jeediyeysa shacabka Soomaaliyeed xoojinaya. Waxaan muxuu ahaayey bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey inay muxuu ahaayey darxumada iyo dullinimada ku jiraan muddada dheer. Dadka Soomaaliyeed waa dad xora, waa dad qab leh oo han leh, waa dad sharaf iyo qiimo badan weeye. Geeskan Afrikana taariikhdooda ku suntay inaanan muxuu ahaa cidina aanay khasbi karin oo aanay ku khasbi karin waxaanay doonaynin. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed 15 sano oo runtii ururadaasi ay si muxuu ahaayey gardarro ah oo xooga u gumaadayeen inay ka dhiidhiyaan oo ay soo ceshadaan nabadgelyadooda Iyo sharaftooda iyo karaamadooda waa ku hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay jiritaankeeda ilaashato. Maxaa yeelay dagaalka ku socdaay waa dagaal dabargoyna weeye, waa dagaalka ina baday macaluusha iyo muxuu ahaayey iyo abaaraha inaan u nuglaanno. Maxaa yeelay dhulkeennii webiyada ee quruxda badnaa ee wax soo saarka badnaa waxaannu looga shaqaysan kari waayo waa nabadgelyo xumo weeye. Dadkeennii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee 15-kaa sano ku dhintay waxay ku dhinteeni waa gardarro weeye. Marka inay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay jiritaankooda ilaashadaan oy wiilashooda la muxuu ahaa duudsiiyey ee la muxuu ahaa marin habaabiyey ka reebaan ee muxuu ahaa fikirka qaldan, waa mid runtii aan bogaadinayno weeye. Waxaa kaloo runtii aan muxuu ahaayey bogaadinayaa muxuu ahaayey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddada dheer u soo shaqeeyey ee runtii muxuu ahaayey ahaa tiirdhexaadka dhaqaalaha. Waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa sida farriinta ka muuqatay, yaanay noqonin maalkiinna iyo muxuu ahaa maskaxdiinnu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baaba'sho, in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo, in dawladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo, in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo'aan adduunyada muxuu ahaa u dalandoolana inay noqon, kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkoodu meel la maal gashado oo muxuu ahaa dhaqaalahoogu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon. Waxay dhallinyaradeenna faraha badan ila muxuu ahaaye shaqo la'yihiin waa nabadgelyo xumo, waa dalkeennoon la maal gashan, waa dalkeennoon la aamini karin, waa dalkeennoon lagu noolaan karin in laga dhigay. Marka in halkaa laga baxaay waa mid muhiima weeye. Waxaan markaas leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu cidhibtiro, inaan loo adeegsan. Waxa weeye waxaa la isweydiinayaa sida xadiisku inoo sheegaya aakhiro, halkeed maalkaaga ka keentay, xaggeedse ku bixisay, waa su'aalaha ku hor taalla weeye. Marka inuu maalkaagii noqdo mid muxuu ahaaye nafta muslimka lagu gooyo waa mid muxuu ahaaye ku sugaysa jawaabteeda weeye. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed inay si wada jira iskaga xil saaraan oo muxuu ahaaye dhallinyaradeenna la marin habaabiyeyna ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumuc rasaasoo dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay muxuu ahaa inay muxuu ahaa ka soo noqdaan oo maalka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badani ay ka macaashaan iyaguna gumuca noqda. Waxaan u tacsiyaynayaa kuwa maanta ku dhintay muxuu ahaa Kismaayo oo hoteel shacab deggan yahay oo dad shacabii deggan yihiin galay ee gumuca laga soo dhigay ee muxuu ahaa halkaa isku qarxinaya ee ku dhimanaya, waxay helayaan aysan jirin adduunyada iyo aakhiradoodiiba markaasi habaabiyey. Marka noocaasoo kale inay noqdaan dad bay farriin u diraysaa, dad bay macaash u tahay aan joogin halkan oo ka faa'iidaysta waxaasoo kale. Marka inaan noocaasoo kale iska qabanno oon muxuu ahaa waajahno oon si wada jira u waajahnaay waa mid aan ku khasbannahay weeye, jiritaankeennana ilaalinaysa weeye. Waxaan farriin u dirayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee daroogada la siiyey ee muxuu ahaayey laga dhigay rasaastii dhacaysay laga dhigay, gumicii dhacay laga dhigay, inay fahmaan inay nololi jirto, inay muxuu ahaa shaqaysan karaan, inay diintooda si saxa muxuu ahaayey ay ugu dhaqmi karaan, inay dadkooga la noolaan karaan, inuu dalkoogu barwaaqo gaadhi karo, inay taa fahmaan weeye. Marka taasna waxaan kula leeyahay dhallinyaradaasina inay ka soo noqdaan ay dadkooga dhinac ka raacaan weeye. Marka waxaan farriintaydu tahay war maalkaaga hadday ganacsato noqoto, hadday muxuu ahaay qof shaqaysta noqoto, hadday ruux kasta noqoto, waxaan leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid loo siiyo rasaas, mid dadka muxuu ahaay lagu laayo, mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad, waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo, waxaan doonaynaa waa dadkeennoo muslima, waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelyo ah loo dhiganayo oo muxuu ahaay uu ka socdo wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan. Taasaynu muslim ku nahay, laakiin kuma noqonayno gumuc rasaasa kuma noqonayno. Taasi waa baabi'inteenna wey, waa waxa maantayna haysta wey. Marka idinku dheeraan maayo, farriinta laydiin soo gudbiyey waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeenna qiimo iyo sharaf u yeelno, ummaddeennana badbaadinno, meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeenna aynu iyo dalkeenna aynu ka dhigno.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Kacdoon Dadweyne oo aad kala socoteen telefishinka qaranka intaasi yaan kusoo gabagabeynaya.
Xornimada